Shirkadda waddaniga ee Magan Enterprise oo soo saarta cuntada waddaniga ee Galkale ayaa maanta waxay qayb ka ahayd shirkadaha ka qayb galay carwada warshadaha ee Somaliland, waxaanay shirkaddani macaamiisheeda kala duwan ugu bushaaraysay inay qiimo dhimis 15% u samaysay macaamiisheeda kala duwan.
Magan Enterprise waa shirkad wadani ah oo wadanka gudihiisa ku taala, islamarkaana soo saartay cuntooyinka kala duwan ee Galkale, sida boorashka, mooshaalida, budada laxooxda iyo weliba maxay kana samaysa cuntada Galkale sida digirta, sareenka, hadhuurka, araabikhida, qaamadiga iyo weliba looska. Dhammaan waxa ku idil fiitamiyada kala duwan ee mataqaan laga helo, waana cunto caafimaad badan oo u fiican wadanka, waana shirkad wadan iyo wadanka dhexdiisa ku taala. Maantana waxay kasoo qayb gashay carwo ganacsiyeedka warshadaha ee dalka Somaliland. Carwo ganacsiyeedka ku dhex taallaa waxaanu discount samaynay 15% si bulshadu ay uga faa'iidaystaan. Caruurtay u fiican tahay, dadka waaweyn, dadka yaryar dhexe. Waa cunto jirka kuu dhisaysa, waa cuntadii dalka ee galka lahayd ee kasoo baxday dalkaaga hooyo.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.